Nabad baan wax ku iyaga waa waraabaha aamusan.
Waan gar.
Ma garat?
Meesha in dagaal ka dhacuu rabaa Muuse, waaba intuu sugayayba wuuba gaadayaa meesha ha ka furmo dagaal.
Furin labaad buu rabaa inuu furo.
Adeer may reera kan hadda magaalada Ceerigaabo maadaama in badan xukumayeen waa isla haysiiyeen.
Way isla haysiiyeen haa insha beelaa.
Marka waa in waxaan awoodooda la tuso.
Waa run.
Way isla haysiiyeen, horgallana way heleen xoogaa ku garabsiiya.
De horgalaa jiro, horgalo meesha joogo, hartiyaa jiro.
Mid ina godanaa iyo in baa lasoo diray maalin dhaweyd, ina godanaya baa loo soo diray, maxaa la dhahaa, iyo ina koore mid Warsangeli iyo ina godana
Maalin dhawood odayaal bay la shireen baan maqlay Ceergaabo.
Iyo ina koore.
Muxuu rabay markaa inuu
Mid bohoga islabaa iyo midna Ali Axmed loo soo diray, soo ma ahayn Ali Axmed? Soo ma ahayn ina koore?
Maya, waa Nuur Axmed.
Soo Nuur Axmed, sax.
Ma garanayo.
Maya, annaga fiiri.
Horta reera kan Horta reera kan darisnimo ma yaqaanin awoowe
annaga fiiri. Maya, fiiri Daahirow, Ceergaabo waa la wada degaa. Dhibaatadu qof qura ma saamaynayso. Markii maanta gurigayga wax ka dhacaan, gurigayga dambeeyana waa la isdhex degaa. Iyo hartiga meesha degan iyo saaq meesha degan way isdhex degaan, way isqabaan, way iswada adeegtaan, way degaan. Anigu waxaan aaminsanahay hal xaba hadday dhacdo cid uga futo xuni ma jirto.
Ma jirto.
Ceel Afweyn kasoo sokayn maayaan.
War aniga degmooyinka laga soo
Innagu waxaan leenahay xaggan bariga waa la soo qaxi karaa oo tuulooyin badan baa ku leedahay, tuulooyinka dhan annagaa naalna.
Haddaase yubbe miyaan arkayn oo u dhow?
Ha, marka nimankaa Garxajis iyagay dani ugu jirtaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Hadday ka shaqeyn waayaan iyaga la qaxaya, maxaa naga galay? Naag dhiil xunay baa lay adna ku murugli.
War niga wallaahi may inaga talada inag waxa weeye mataqaanaa reerakan inaan sharci kaa reebin shantu kaama reebto. Reerakanu way fahmi reerakan horta waa inay ogaadaan inay qabiil yihiin, inaguna qabiil nahay.
Dowlad bay isu haystaan in adeer dowlad.
Haddii ay dowlad yihiin anaguna dowlad baanu nahay. Dhegayso, haddii ay iyagu dowlad isu yaqaaniin adeer, anaguna harti markaanu nahay dowlad baanu nahay.
Dowlad weyn baanu nahay oo gaamurtay weliba.
Ma garateen?
Khiyaaliga hartigaa
Reerakan in dhagaha laga jafo. War reerkan horta hal nin baa fahmay, si dhaba u fahmay, waa ninka la yidhaha Garaad Jaamac.
Sax.
Garaad Jaamac.
Suldaankii Warsangele aaway, Daahiro? Suldaankii Warsangele magara uu fadhiya.
Dee Waanba yaabanahay anigu xag mar doono inaan ku dheeraado, dad baa inta badan oranayo maxaa suldaanka uga hadashay.
Waa kor uga baxa sheekadaas.
Laakiin anigu suldaanka waan fahmi la'ahay, waan fahmi la'ahay.
Muur ka gala, Muur ka gala ninka, muur ka gala. Suldaan ma jira, suldaan siidaa suldaan.
Inaadeer ilaah baa og, anigu suldaankayga waan fahmi la'ahay. Waa dhaliil.
Oo hadda waxay marka hadday xabadi ka dhacdo Ceergaabo in baran iyo Hadaaftimo la seexseexanayo.
Waa dhali anigu suldaankayga 100% waa dhaliilsanahay, laakiin kuwa aad moodaa inay caabudaan kuwa aad moodid ya.
UK Warsangeli waxay rabaan hurdo iyo dowladnimo inay isku helaan.
In adeer dhegayso runta, anigu reer Ceergaab runta in laysu sheego wey.
Wax soconaya.
Ilma adeerayaalow, Warsangeliyow, sidaan anagu reedi u nahay ee aanu u dul joogno Ceergaabo, aanu u dul fadhino, iska daaya horgalnimada, banaanka usoo baxo, bahasha nala qayb qaata. Runtaan idiin sheegaynaa.
Waa raganimo inaadeer, anagu diyaar baan nahay. Inteeda wax
War annaga 18-kii May waxaa la yidhi gidaar Dhulbahanta leeyahay calanka Somaliland dhinaca Junuur warqad intuu soo saaray wuxuu yidhi gidaar Dhulbahanta leeyahay xitaa laguma buufin karo. Waynu laba guri oo Dhulbahanta intay isku dhegan yihiin, guriga Isaaqa lagu buufinaya, ka Dhulbahanta gidaarkiisa lama taaban karo. Heerkaasi gaadhay maana dhawey.
Dee Warsangeligana insaa laga arkay ahayd.
Idinkana ilmo yar yar baa calankii banaanka ula soo baxay, rasaas baa caawa lagu furay. Waxaas maxay tahay? Waxaas waa gulnimo niyo, annaga runta idiin sheegayne, wallaahi billahi.
Saddexda ilaahay loogu dhaarto kaftanku waa edab darro meesha, waa waxaan la qaadan karin.
Waxaas waa gulnimo niyo.
Wax yar hadalkaisi inaad goormaa heerkaasi doorgaareen inay nin Warsangeliyo Ceergaabo dhex taagan oo salaadiintiiya inay xabad ku ridaan ay dhahaan ma hadli kartid, ma dabaaldegi kartid sida bas.
Reer Xamarka qofka dagaalkaaga doonaya iyo dooradaada
Niyow anigu suldaan anigu dhegeyso, anigu suldaankaygaan dhaliilsanahay, ma doonayo inaan laflagaadayo, laakiin suldaanka wax badan uu kardaan leeyahay.
Hadda madaxweyne ku-xigeenkii baa marayay dhulkaas.
Suldaanka su-aal weydiinaya Daahirow, inaadar ma waxaa rabtaan in 100 jeeda laydiin wada qoro? Ya.
Inaadeer may maqashaa horta?
Haa, waa ku maqlaa. Ma jeedaal baa rabtaa? Maxaa khaldan?
Inaadeer waad ogtahay sharafta waxay ku jidhaa in xaqaaga la dhacsado oo dhulkaaga la dhacsado sawdhe.
Annaga hal nin baa noogu jiro, waxaan ku raadinaynaa sida laydhka.
Wadda wuxuu tegey magaalada geeskeedu tegay, xitaa meesha Dhulbahantaa ma yimaado.
Gudnimo. Adeer Galaal Jaamac wuxuu yidhi gudnimo nina kula tartami maayo, anigu erigaasaan taagnahay.
Laakiin Su'aal idin weydiiye, Laasqoray hadda waad arkaysa inaad waa looga dabaaldegaya, maxaa khaldan?
Ma garatay?
Somaliland baa joogta Laasqoray.
Haa.
Dee waxaan
Dhalinyarada lagu furaya.
Waa fahmi lahay.
Bal hadalkaa idinku soo noqnoqonaya muurda.
Laakiin caadi loogama dabaaldegin mood gala, laakiin inaadan caadi loogama dabaaldegin inaadan
Maya, kuwaa ku buufiya, caadi loogama dabaaldego.
UK, ma xasuusataa dhowr bilood ka hor intay
laftigiisa waa in la garaaxo.
Jamaahiirtu intay is yidhaahdeen ku ruqaansada ayay maxay toole odayaasha Warsangeli waxay soo saareen baaqa, anagu nabad baan rabnaa, dagaal ma rabno. Ma xasuustaa?
Iyagu markasta saasay yidhahdeen.
Bela idin nabaday dheh.
War annagoo Ceergaabo ka socda shir.
Anoo Warsangeli dhagayso.
Ma dhagayso, suba dhagayso, Dairow.
Anigoo Warsangeli ah idin
Bal inaad dhagayso, waxa Ceergaabo ka dhaca ku sheegayahay. Annagoo Ceergaabo Nuux Taani noogu hanjabayo oo uu joogo, uu baasha intuu soo boday buu yidhi: "Tan anaa iskale, adaana marti ku ah." Markaasaa habeenkii markii la shiray oo Dhaalay Axmedkii isugu yimaada shir oo guri ku qabsadeen, Warsangeliga intay xagga ka mareen waxay dhaheen: "Annagu shaqo kuma lihin." Markaasaa xagga ka mareen. Subaxii dambe maxaa la yidhi? Guryaha la baaro. Naalay Axmed waxay dhaheen: "Guriga iyaga haddii la baaro meyd baa laga hor qaadaya." Hadda guri Naalay Axmed leeyahay Ceergaabo albaabkiisa lama taabto. Guryihiinina waa la baaray maalintaas. Bal waxaa gurnimadaa samaynaysaa fiiriya. Kasaa lala hartaar hartiin abius waa faraanki weeyaan.
UK waan gaajoonaya, baktiga looma cuno.
Wallaahi halkaa haddii
Wax walba looma qaato. Nabad baan doonayaa. Nabadda qof walbay dan u tahay, dad gaaray dan uma aha.
Exactly.
Waa saas weeye nabaddu in adeer, nabaddu waa wax noolaha oo dhan bay dan u tahay, cid gaara dan uma aha.
Su-aal baan ku weydiinaya UK abtiye.
I know.
Su-aal baan ku weydiinaya.
I know.
Abtiye, maxaa qolkaaga mar walba nalkaga tuuraa markaa fikirkayga ka dhiibanay?
Wallaahi ku waqti. Wallaahi tuurin anigu.
Anagoo ku socdo.
Adigu maxaad ahayd dee, ma dadkaa ku gaftaa?
Ma sug Daahir.
May, cidna weliga ma caayan, cidna ma gafo.
Kuma tuurin inaadeer, wallaahi dadka mutureedka haya, sorry haddii laga kaa tuurin.
Nimanyo haw dhagayso, nimanyo anigu waxaan isleeyahay Ceerigaaba waxay u baahan tahay xoog in lagu galo.
Waan gar.
Ciidamada jamaahiirta iyo maxaa la dhahaa iyo dee Khaatumo iyo maxaa la dhahaa iyo maakhiriinta iyo Muuse.
Maya. Maaqriinta waa dad marka intaas ayakana advantage ka qaateen, intaas ayay ka faa'iidaysteen.
Holan baaba garanaysa oo meesha iyaguba nabadda way rabaan haddaa adigu nabadda.
Nabadaasay ka Ha, maya, nabadda yacni ma doonayno dagaal. Waxa loo xaliyo dadkaanu dagaalka u calaaminayaan ha loo horseedo. What's the point hadda carruurta yaryar ay u dagaalayaan oo caalamada iska wato? Waxaas wax la qaatan maa, bini'aadankaaba qaadan kara, iska daa dadka meesha u dhashteen.
Way fiican yihiin, nabad bay nala qaataan.
Wax la qaadan kara maaha.
May ku qaataan Isaaqo hadda Warsangeli nabaday nala qaateen idinka.
Maamaqle.
Aa, soo dhawow qabya tiro inaadeer, salaan sare.
Horta waan salaamaya inaadeer adiga asxaabtaada, laakiin waxaa su-aasha isweydiinta badan waxaa weeye nin waxa weeye intuu magaalada, intuu deegaankaagii dhinacaad adigu deganayd ama deegaankaagii intuu kugu qabsaday kule nabad aan qaadano, maxay tahay marka? Ma waxaaga aan haystee nabad qaadaa? Marka su-aashaas waa su-aal waalan, moogtahay. Midda labaad, hadeer berigii Laascaanoo dagaal ka socday, iyadoo dagaalku socdaa la yidhi odayaal ha isu yimaadeen oo hala shiro, nabad qaata. Waxa weeye waa tii la diiday. Ceerigaabo nabad ha laga qaato, waxa weeye waa taasoo kale lamid tahay, ma garad?
Waan gar.
Marka waxa weeye qof nabad aan qaatee, waxa weeye adna nabadda dhinaca deegaankaaga ku ekow, anna aan kayga ku ekaado. Waxa weeye dad deris oo walaalaan aan ahaano, nabaduna labadeena wadan bay noo tahay. Laakiin haddaad deegaankaagii iyo waxa weeye xaqaagii iyo xuquuqdaadiba intaan ku fadhiistaan ku dhaho nabad qaado, maxay tahay nabad qaado macnaha? Su-aashaas waa su-aal la yaab leh horta, isweydiin mudan, ma garan?
Horta maxaa dhacay maanta?
Ka dhigan rabaan Reerka iyo cid walbo dagaal doonaysa.
Waa runta inadeer, waa runta.
Waxa weeye aan ku haysto deegaankaaga aan haysto.
Waa edab daro, absolutely, absolutely. Waa arrinkaasoo kale waa ku day.
Marka waxa weeye qalad weyn.
Maanta maxaa dhacay qabya tiro? Bal warka naga dabagee.
Dee inadeer waxaa dhacay, waxaa ka jira meesha dhalinyaraa damacday inay dabaaldegaan, kadibna rasaas baa lagu bilaabay, waa lagu kacay, rasaas baa lagu bilaabay dhalinyarada. Dhalinyarada ka horreysay 18-ka Mayna waatay dabaaldegayeen, aad arkaysay, wax rasaasoo lagu bilaabayna ma jirin, ma garad?
Aha, ina Xaaji Nuur baa ka shaqeeya laigu yiri taas.
Marka waxa weeye dee dhalinyaradu gobolka waxa weeye dadku waa wada degan yahay, qoloba qayb bay degan tahay, qoloba qaybteeda waxa weeye ama ha ku dabaaldegto oo waxa weeye sidaa nabad ha lagu ahaado. Dee adeer, haddii kalena ninkii waxa weeye wuxuu yidhi, caanaha maashab iyo shaha ha iga cadaynin buu yidhi, ma garatay? Haddii kale waxa weeye
Cidima ku dhimatay marka?
Wallahi waxbaan maqmaqlaya, caddaynteed maayo. Waxaan maqlaya gabdhaha rasaas ku dhacdo dhaawac, waxbaan maqlaya, run iyo been waxay tahay war maayo, ma garatay?
Waan gartay.
Marka
Warba saaray sawir ma ka haysaa? Saaray sawir iisoo raadi, bal iisoo dir, haye.
Waa ogaan doonaa marka insha Allah, laakiin nabaddu albaab bay leedahay laga galo. Nabaddu waxay imaanaysaa qofka markaad xaqiisa iyo deegaankiisa iyo matalaadiisa markaad u daysid, waxa weeye nabaddu way imaanaysaa. Laakiin xaqaaga iyo deegaankaaga iyo matalaadaada waan ku fadhiisanayaa, laakiin nabad qaado. Dee nabad marka hore
Ninaa sinaantaada ogolay sareeyihiisana lama rabo. Shalay nabad ku dabaaldegeen, maanta inay dadka dabaaldegooda ka cagcageeyaan waa waxay doonayaan.
Waa xaaraan. Waa xaaraan weeyaan.
Midda labaad gobolka Ceergaabo waa shan degmo. Saddex degmada ee magaalada qaybteeda waxaa Hartiganaa degan, Ceel Afweyn iyo magaalada qaybteedna waxaa degan beesha kale ee maamulka Somaliland baa degan aaminsan. Haddeer Buuhoodle haddaan dhaho Tog Dheer bay xukumaysaa, ka waran? Macquul ba? Haddeer Ceel Afweyn baa waxaa xukuntaa shantii saddexdii degme, waxa weeye Harti iyo magaalada barhkeedii ay Hartigu deganaayeen bay xukuntaa. Waxaasaa meesha ka jira inaade.
Inaad garaad Jaamac waa inuu hadlaa, gala dagaalka weeye.
Miyana waa
Ha, waxaa la wataa meesha dhagax iyo saasaa ka dhacday.
Eeg, gala dagaalka qabya tiro garaad waxaa loo baahan yahay gala dagaalka.
Timaadaba.
No, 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 aarko anagu waa inuu suldaanka Warsangeligaa hadlaa.
Maya, garaad
No, no, no.
Maya, suldaanka Warsangel looma baahna, waxaa loo baahan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali.
No, waa inay Warsangeligu dagaalka diyaar u yihiin.
Howsha waa la kala leeyahay, asaga soo gaadhay.
Annagu Sanaag, isagaa Sanaag noo qaabilsan.
Waa sax weeye, laakiin haa, laakiin dee ma aaminsan anu taa ma dhacaysa.
Dee iyaga u taallaa marka.
Suldaanka
Maya, waa inuu hadlaa suldaanku, waa inuu hadlaa, waa inuu iscadeeyaa.
Dee suldaanka inuu hadla qiyaamaha ka dhow baan ku yidhi. Suldaanka haddaa wax ka sugtaan Warsangelayow.
Wallaahi Maxamuud, odaygii Maxamuud Cali Shire ah hadduu joogi lahaa oo isaga awowgiis ahaa aan filayo.
War ninkaa ku haya nin dhintay inuu joogo inaad erbal.
Maya, dee suldaanka dad buu taliya, dadku u taliya. Hadday dhahaan dadkeenaa la laaya, waxaan uma joogsanayno. Dee qof iyo dad waa loo meeshii, isaga dad unbuu u taliya, dadkaas waxay goostaan unbuu dee signaturega ku dhufanaya. Laakiin maanta haddii laga aamuso tan waa siday u bilaabay.
Jamaahiire, jamaahiire, dagaalaa dhacay, dagaalaa dhacay.
War bal suga horta.
War maya, suldaanku in runta loo sheeguu rabaa niyo.
Daahirow, muudgal maanta dhan baa hadlaysa inaad gal. War nimanka suldaanka haysta anigu waxaan u arkaa inay khaldan yihiin. Suldaanku inta qori qaato horta ma diriro. Waxaa jira dad badan oo ka sokeeya inta isaga la gaarin. Dadka ka sokeeya waxa weeye nabadoonno, waxa weeye cuqaal, waxa weeye dhalinyaro, waxa weeye waxgarad. Waxaasoo dhan suldaanku wuxuu hadal dhiibi karaa, waayo suldaanku waa dagaal ooge. Asagu markii dadkiisu ay dareen yeeshaan buu dareenka la qaybsan karaa, oran karaa dadkaygu waxa waa ku saxan yihiin ama waa ku khaldan yihiin. Laakiin nimanka inta halkan soo fariista oranaya ee suldaankii ee hebel shira wuu fiicnaa, suldaankaana ma hadlo, waxaasu in idin banaana waa idinka cidda la rabo maanta inay wax qabataan. Ku socda marka.
Ha, aamin.